Muxuu ahaa gantaaladii casriga ahaa ee Ruushku u adeegsaday dagaalka Ukraine? Intii uu socday dagaalka Ukraine, waxaa si joogto ah u soo baxayay warbixinno ku saabsan gantaallo casri ah oo Ruushku u adeegsaday dagaalka Ukraine. Falanqeeyayaasha milatariga waxay isku raaceen in Ruushku uu adeegsanayay qaar ka mid ah gantaaladiisa ugu casrisan, kuwaas oo awood u leh inuu ku socdo joog hoose, qiyaas sax ah iyo beegsiga masaafo fog. Gantaaladaas waxaa ka mid ah gantaalka KH-101. Waa gantaal istiraatiiji ah oo masaafo fog gaara, waxaana la sheegay inuu yahay mid aamusan oo aan jabaq lahayn oo uusan si fudud u qaban karin raadaarka difaaca hawada. Guddiga Xakamaynta Hubka Caalamiga ah ayaa sheegay in dhowr KH-101 ah lagu arkay hawada Kyiv, kuwaas oo ku duulaya joog aad u hooseeyay si ay uga fogaadaan difaacyada hawada. Qaar ka mid ah weeraradii ugu saameynta badnaa ee Ruushku ka fuliyey Ukraine waxaa lagu eedeeyey inuu adeegsaday gantaalkan, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa gantaalka ugu halista badan ee Ruushku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah gantaalada Ruushku adeegsaday Iskander M. Waa gantaal balaastig ah oo masaafo fog gaara. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah hubka Ruushka ee ugu waxyeelada badan. Waxaa loo adeegsadaa weeraro degdeg ah oo ka yimaada dhulka, waxaana la sheegay in Ruushku adeegsaday tiro gantaalada Iskander M ah oo lagu garaacay saldhigyada muhiimka ah ee Ukraine. Awoodda gantaalkan uu leeyahay waxaa ka mid ah xawaare aad u sarreeya oo ku dhow xadka hypersonic, awood uu kaga leexan karo difaacyada hawada, iyo garasho bartilmaameed ee ka duwanaanta weerarada caadiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah gantaalada Ukraine lagu tijaabiyey Kinzhal. Waa gantaal Ruushku sheego inuu hypersonic yahay, waxaana la sheegaa inuu ka dheereeyo xawaare ka badan 10 jeer xawaaraha codka. Warbixinnada qaar waxay tilmaameen in Ruushku tijaabo ahaan u adeegsanayay gantaalka Kinzhal si uu u burburiyo dhismayaal waaweyn ee difaacyada Ukraine isticmaalayeen. Gantaalkan wuxuu leeyahay xawaare sare oo ka dhigaya mid adag in la qabto, awood uu ku gaaro bartilmaameedyo aad loo difaacay isagoo raadeerka ka dhuumanaya, iyo in lagu soo rido diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Maraykanku farsameeyo. Gantaalada kale ee Ruushka lagu eedeeyey inuu ku tijaabiyey Ukraine waxaa ka mid ah Kalibr. Waa gantaal masaafo fog laga soo rido maraakiibta dagaalka. Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka inuu dhowr jeer ka soo riday Badda Madow, isagoo ku dhuftay goobo khariidadda istiraatiijiyadeed muhiim u ahaa Kyiv. Gantaalkan wuxuu leeyahay masaafo ka badan 1500 oo kiiloomitir inuu gaaro, inuu leeyahay dhowr madax oo kala baxa markuu bartilmaameedkiisa u dhow yahay, iyo jihayn adag oo ku tiirsan GPS iyo hagis gudaha ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegay in isku darka gantaaladan casriga ah ee Ruushka uu sababay carqalad ku timaada nidaamyada difaaca hawada ee Ukraine, weerarro isku duuban oo bartilmaameedyo muhiim ah lagu beegsaday, iyo culays siyaasadeed oo caalami ah oo ku saabsan xadgudubka hubka casriga ah ee aan la ogolayn adeegsigiisa. Dalal badan ayaa walaac ka muujiyey heerka sare ee tiknoolajiyadda gantaalada Ruushka, iyagoo sheegay inay muujinayaan marxalad cusub oo dagaalka casriga ah uu galay.